ክቡራን መንገደኞቻችን እንኳን ደህና መጣችሁ። አሁን ሞቃዲሾ ሶማሊያ አርፈናል። በሀገሩ ሰዓት አቆጣጠር ከጠዋቱ 5 ሰዓት ተኩል ነው። ለደህንነታችሁ ጥንቃቄ ሲባል
Been haddana haddaa hadli karaa guys, haddaa dhan waa hadli waayey.
Amiiro, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, dalkaaga hooyo. Gabar qabiil mateed, gabar qaranaa tahay. Waxa waaye gabadha ugu macnaha dadka badan, followga badan YouTube-ka Soomaali oo dhan. YouTube-ka waxa waaye Asad Xaajo waaye ragga, Xaliimana waxa waaye Amiiro waaye. Marka waxa waaye gabadhan maanta.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Amiira Qurux ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho sidii ay horeyba u iclaamisay kadib dagaalkii u dhexeeyey iyada iyo walaasheed ka weyn Adna, sidoo kalena uu dagaal kala dhexeeyey dumaashigeed Saxaaf. Inkastoo dagaalkaasi aan arkaya xataa in waraabayaal iyo ido laga jilay, barnaamijkaasina uu yahay barnaamij adag, sidoo kalena fuusto la riixaya oo ah in ay isguursan doonaan Cayda. Cayda hadday isguursadaan oo nin dhalinyaro aan aysan wax dhibaata ku jirin, balse aan dareemayay inay fuusto loo riixayo ay ka mid tahay. Balse gabadhan oo caan ka ah baraha bulshada, kana mid ah gabdhaha ugu viewska badan amaba ugu subscribe-ka badan dhanka YouTube-ka, ayaa saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho soo gaartay. Ma la kulantay soo dhoweyntii ay rajaynaysay mise mid ka hooseysa oo ka liidato ayay la kulantay? Barnaamijkan ayaan isla qaada dhigi doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna. Noo sii share garee muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro, oo like tala dhaca. Idinkana waxba idinma dhibaysa, annagana meel dheer ayayna gaarsiinaysaa. Ugu dambeyn, saacadii ugu dambeysay waxaa laga war helay in Amiiro Qurux ay soo gaartay magaalada Muqdisho, iyada oo filaysay taageero ku dhow 1 milyan ah inay magaaladaasi kala kulanto oo soo dhoweyn gilgisho garoonka Aadan Cadde ay la kulanto, balse wixii la filayay wax ka duwan ayaa dhacay. Waxa ay la kulantay dad yar oo kooban oo uu hogaaminayo Cayda iyo dad yar oo aad u macquul yar. Balse waxaan rabaa inaan barnaamijkaasoo dhamaystira kula wadaagay aynu daawanno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Loo imaanay. Oh my God.
ክቡራትና ክቡራን መንገደኞቻችን እንኳን ደህና መጣችሁ። አሁን ሞቃዲሾ ሶማሊያ አርፈናል። በሀገሩ ሰዓት አቆጣጠር ከጠዋቱ 5 ሰዓት ተኩል ነው። ለደህንነታችሁ ጥንቃቄ ሲባል
Been haddana haddaa hadli karaa guys, haddaa dhan waa hadli waayey, ma fahanteen? Kastoo igu qaata waa wareeray, ma fahanteen guys? So marka aad iyo aad ugu faraxsana walaa maanta inuu caafimaad qabo, inaa Soomaaliya aa imaado. Waa kan ninkii ceedhahay, waa kana allamaayo.
Anaa maanta dadkan waabsanooy, waa waabsanooyaa.
Ceedda oo maaragta codkiis oo xiran aa ogaay, hadda codkiis soo furmay.
Amiir, waxaan ku leeyahay welcome meesha Muqdisho. Calaa taala mininka mininkaa waa marti kuma tiid, ma fahantay? Marka soo dhaweyntaanne mid qarni ah waay, mid shakhsi ah maaha, mid qarni waay midaan. Marka waxaan ku leeyahay welcome to Muqdisho. Weli soo dhaweynta bilowgeeda aragta, dhammaadkeeda maana arkin dadka ku sugooyin. Anaga hadda 20 qof, 30 qof leeyahay, ma fahantay? Laakiin 2000, 3000, 4000, 5000 qof meel ku sugooyin oo jeceelkooda calaa taala inay ku arkaan rabaan aa meel kugu taagan. Marka insha Allah waa suglaana dhammaanteen. Ye anii faanayo waxaa soo soconay masiigada ciyaartii daban online saaxiibkeen Did Madow Cali Xasan. Marka Amiir, soo dhawaaw. Hay, gadaalna waxaa fadhiso masiigada ciyaartii kee kaamirada. Hay, waatana.
Maanta aniga waxaa liga dhigay youtuber, tiktoker waa ka baxay, youtuberaa noqday, soo lagama sheekeyn karo. Amiira, waxaa ka cabsanaa taageerahaaga maanta intay ku qabtaan, kor kuu qaadaan, ku dafaan dadka adaa isku soo jeediye. No more xisho, ma xishoon kartid. Midda kale, xoogaa gabadha waxay noqotay dooro biyo ku dhex dhacdoo kale, sababtoo ah way cabsanoosaa. Amiiro, maxay tahay fuliinimada ma kugu ogeen? Intaasna waa kaftan. So waxaa kule kusoo dhawow Muqdisho. Waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo maanta. Waxay ii tahay farxad aad u weyn. So aniga horena waan kugu sheegay, qof caan aniga inaan soo dhaweey go'aanaan ka qaatay, laakiin Amiir darteeda usoo kacay, saake saake darteeda usoo kacay. So waxaa kuleeyahay qurxee, soo dhawow boqoradeena, boqoradeena, soo dhawow.
Hadda Maleeshiya mala joogo kowre faana meeshaan faan ma ka shaqeyn. Wax qabada kuu raacsana. Hay, wax qabadkaaga hadda shacabkaaga la yimaado, wadankaaga la yimaado. Wallaahi bilaahi. Marka horta soo dhaweyntiina weli maxaa la dhahay, wax badan midink maan arkin, wax weli maba arkin, ma fahant? Haddaan sii arkaysiin. Don't worry, Maxamed anigaan la jabaadeynay idinkiisa hamiita calaa gabdhaha dhexdu galaysiin, ma fahant? Yes, amniga safe waay, amniga safe waay. Amiir, dadka meesha kugu diyaarsan maxaa arkino, waa laga dheerdheeriyahay. Marka
Istaag, istaag, Amiir.
Magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Sagal.
Amiiro, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, dalkaaga hooyo. Gabar qabiil mateed, gabar qaranaa tahay. Waxa waaye gabadha ugu macnaha dadka badan, followga badan YouTube-ka Soomaali oo dhan. YouTube-ka waxa waaye Asad Xaajo waaye ragga, Xaliimana waxa waaye Amiiro waaye. Marka waxa waaye gabadhan maanta markay Muqdisho imaan, horta dad badan horta waa ka naxeen oo mataqaanaa oo maalmo dhexaas Muqdisho lagu soo dhaweynayay iyo beel dhexaas Muqdisho lagu soo dhaweynayay. Maxaa yeelay ayaga waxa waaye YouTubadooda 1,800,000 iyo meelahaasay wataan iyo 1 milyan wataan. Naaga gabadhan 2 milyan waxyaala ugu dhiman. Marka waxa waaye mar dhow buuxinaysa, insha Allahu tacala. Horta saasaa horta looga naxa gabadhan. Teeda kalena quruxna Ilaahay waa siiyey, qurux iyo joog iyo jamaadna Ilaahay waa siiyey Amiiro. Waana idin sheegay, waxaan idhahay maalin dhaxaas Amiiro Muqdisho Soomaaliya ma u socota, haddii aadaysana ninkaan u tagaysaa. Indha caddeynta waa taasaa. Gabadhan waxa waaye maalin markaan kasoo hadlayay, waxa waaye ayadana qoraalay soo qortay ayadoo macnaha waxa waaye weerarayso ninka la yidhahdo Ceeda. Horta waxa waaye dadku wax ma fahmayaan, sir badan iyo qosol badan waa soo wadaa. Horta Ceyda iyo kashka isku mid waaye, waa idinku celinaa, Ceyda iyo kashka isku mid waaye. Macnaha hadda koraan ka hadlay barnaamijkaas, waa idin fahinaa. Ragga waxa waaye macnaha shiirka ku badan waaye, macnaha shiirka ragnimada ku badan. Macnaha waxa waaye hadday si kas barfuun umarsan, hadday geed kash umarsan hataa, waxa waaye mataqaana waxa waaye waa ragnimada shiirka. Macnaha naagaha qaar waxa waaye madaxa lagu dhuftaa, wallahi bilaa bisku shuba. Ninkaas adduunyada kama harayso, adduunka ninkaas markino naago nimanka u ooyo markino oo habeen maal ninkaas wax kasta ku sameynaya raalli uga tahay. Macnaha shiirka madax ka galay wallahi. Amiir wanaageeda waa soo wadaa maanta. Amiira amaana maanta, Amiir wax ma ka sheegaa, waa amaana maanta Amiina saytaan u amaana, wax runaan ka sheegaa Amiiro. Laakiin macnaha ceedda iyo shiirkan sharaxa, macnaha ceedda dad gabdhaha, macnaha waxa waaye gabdhaha Malaysia qaarkood joogo oo ceedda soo caynayay, waxa waaye ceedda shiirkiisa macnaha ursadeen ay jeclaadeen. Sundusna waa saas oo kale waay. Sundus ninkaan wallahi bilaa tala xiriira ka dhexi inaan baydi sheegin wallahi. Haddana waa u bilownaa wallahi bilaa tala, labadoo isqarinayaan. Anaa hadda idin sheegayo markay leedahay dad shiiro ha igu soo dhisin Shariifo, beentaad waay, wax ka jira mar Sundus, wallahi wax ka jira mar. Wallahi ninkan weligeed alle shiirkaas Sundus ilaa hadda miloobayso. Tusaale soo qaadanaa in adeertay Luzina, ani soo in adeer Soomaali soo dhigayga Soomaali Luzina been muqushaan ku dhahay hal mar oo kashka madaxa ku dhuftay. Kashka ininkaa isku mid waaye. Been muqushaan ku dhahay ilaa hadda Luzina waxa waaye saas madaxa u weeraraysaa. Hadday ku aragta kashka nin naag, hadday ku aragta waa la dagaalaysaa. Waa naagtay, waa aragtay in adeerteeda Amiir habi u aragtay oo waa aragtay se u weerarto, aragtay se u garaacday oo waa aragtay waa tii hadda waa tii la xiraay. Waxa waaye saas waaye. Luzina kash wax kas wax ma jeclo ninkaas afka weyn oo foolxumo badan leh oo kiyaalaha weyn qaata, asaga dhanna nooc kale way maxaa laga jeclaanaa? Shiid waxna ma haysto, shirka waay. Wallahi bilaa tira habi aqlewa habi aqlewa habi konton dhal barfuun isoo gaday tiri. Ma arkino mar kasta barfuun, ma arkino mar kasta barfuun cad. Marka alle markay habi ay la joogto kashka, ma arkino barfuun ay wadataa, ma arkino. Maanta waxbaa qarxinaa maanta, waxbaa qarxinaa maanta Shariif, waxbuu qarxinaa maanta. Waxaa horta Sundus saas waay. Gabdhooda Malaysia joogo cayda shiirkiisay wallahi bilaa tala shiirkiisa madaxa u dhuftay inaan baydi sheegin. Laakiin Amiiro waa aqli badan tahay. Amiiro cunugan waxba ma haysto, way rabtaa, way jeceshahay, asagana waa jecel yahay. Amiir wax la jeclaado waa tahay markii laga cabsado waay. Hadda waxay faynaa marka, waxay faynaa markaan Sundus uma jawaabinbo, tanaa jawaab ku filanba Sundus. Ha gabadhan taageero waaye. Waxay weeraraysaa aniga ma ahane, aniga macnaha aniga ugu dhufsanaysa. Markino Messi markuu booni qof ku dhufsanaayo ama Ronaldinho ma aragtay Iniesta isku dhufsanaayo, markino adiga one touchka camal qoraalkay soo qoraysay, repostay ay ku qoraysay Sundus anay ugu dhufsanaysay, waxay u socotay. Marka taa Sundus waa. Hadda waxay faanaa marka Amiiro. Horta Amiiro kusoo dhawaa Muqdisho. Waxa waaye in magaaladaada joogtaa, in dadku jeclaa haysataa. Waa gabadha keliya Soomaali markay noqoto YouTube-ka ugu dadka badan waay. Waxa waaye 2 milyan waxyaala ugu dhiman, insha Allahu tacala. Mar dhowna reer Muqdisho u buuxinayaan. Muqdisho kusoo dhawaa, ku raaxays. Maanta waa arag 3 saac ilaa 4 saacadood dadaa qoraxda ku taagnaa. Macnaha waa jecelay ku qabeen waay. Garasbaaley Ilaa Wadajir, Dharkiinley, Kaaraan, waxaan ku dhahay Yaaqshiid, Hurwaa, Hodan, Holwadaag, Waaberi, Xamarweyna lagaaga imaaday, Cabdicasiis, meel lagaaga Xamarja, meel lagaaga imaan ma jirto gobolka Banaadir, ilaa Daynila lagaaga imaaday. Waxa waaye jacayla dadkaas ku qaban waaye. Maanta ujeeda si lagu kala xir Amiiroy. Waxa waaye kusoo dhawaaw, gabar sharaf laa tahay, gabar qiimo badanaa tahay, gabar fiicanaa tahay, qurux iyo joog iyo jamaal Ilaahay waa ku siiyey, dabeecadna Ilaahay waa ku siiyey, dadnimana Ilaahay waa ku siiyey. Laakiin dhibaato jirta waxa waaye shirkaas markaa uriso adiga nooc ka noqoto. Intaas Amiiro waaye. Amiiro, soo dhawaaw, magaalada kusoo dhawaaw, waddankaada kusoo dhawaaw, ku raaxayso, annagana garabkaaga taaganahay. Cirku had naag laan dheer laan dheedaa oo Galladi ah, boqortooyadii Galladiga taariikhda laga soo gaaraa kasoo jeedaa. Sanka kor u taag, meeshaa rabta mar cid kula hadli karta ma jirto. Anaa og bacadow badanaa leedahay, naago badanaa kaa maseersan quruxdaada iyo jooggaaga iyo weliba inta aad haysato YouTube-ka iyo weliba TikTok intaa haysato iyo weliba sidaa dabeecad u fiican tahay, sidaa dadka u qosolsiiso, sida macnaha kartidaada wax dhinac kasta. Macnaha fiiri, waxaan ku dhahay gabar weliga allaa balod laguguma sheegin, weliga allaa xumaan Amiir laguguma sheegin. Waxaan ku dhahay dhinac kasta oo ka dhisan tahay. Marka ilaa laga cabsado waay. Aniga ammaan maaha tan xaqaada waa ku siina. Aniga qof walba waxaane maalinta karbaashay, maalintiisana khayrka waa suga. Isku soo duub adiga iyo xaajigaaga Carfaaye. Intaas waxa waaye cayda waaye, waxa waaye walaalkiis ka weyn oo kale ah, waxba uma qaadanayo. Waxa waaye mataqaanaa in kusoo dhawaa Muqdisho. Ceydana aad iyo aad ceydow kaaga mahad celinaa inaad gabadhan garab siiso. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.